Ummadda Soomaaliyeedna xilligan in la kala diro ma u baahna, in la isku haayo u baahan tahay. Ammaan iyo waxaa rabnaa horumaraan rabnaa, annaga dowladnimaan rabnaa. Waa daalnay, 30 sano ka hor annaga dowlad noogu dambeysay. Madaxweyne kasta markuu issharaxayo annaga ballan oo nala galaa inuu dastuurka dhammaystiraayo. Haddana markii xilligan oo kale la gaaro waxay dhahayaan ma la dhammaystiri karo, maxaa loo dhammaystiray? Gobol kasta oo Soomaaliya maanta abaar xuna ka jirto, dadka ha loo gurmado. Marka hore waxaan ummadda Soomaaliyeed ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, aniga waxaa taageersanahay dhammaystirka la dhammaystiray dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya. Dal aan dastuur lahayn dal ma noqon karo, dowlad dastuur la'aanina ma shaqayn karto. Madaxweyne kasta markuu issharaxayo annaga ballan oo nala galaa inuu dastuurka dhammaystiraayo. Haddana markii xilligan oo kale la gaaro waxay dhahayaan ma la dhammaystiri karo, maxaa loo dhammaystiray, ma laga hadli karo. Dadka hadda tabashada qabaan sida Axmedoobe iyo Danine, dadkii ayaga ay soo doorteen oo xildhibaanadooda ahaaya baarlamaanka u fadhiyaan, kuwaasaana dastuurka wax ka saxiixeen. Dee isteedyadana hal qof uma xayirnaanayaane, dad siyaasiyiin oo ka socdo baa joogo meel kastoo masrax oo siyaasadda Soomaaliya looga hadlayo, ayagaana u qaadaya matalaadooda iyo waxay ku leeyihiin xuquuqdii ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya. Waxaan leenahay anaga dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, madaxweyne, dalka abaaraa ka jiro, xaaladaha ka jiro, sanad walba in xilligan marka la gaaro doorashadii waxaas lagu mashquulo waa laga fiican yahay. Abaaraha ha laga hadlo, ummadda waxa waaye caawinaad ha loo sameeyo. Gobol kasta oo Soomaaliya maanta abaar xuna ka jirto, dadka ha loo gurmado. Intaasaa idinku dhiirigelinayna. Madaxweynaha qaranka ugu horreeya waa inuu ii sheegay oo abaarta ka qayb qaataa. Madaxweyne, waa kaa sugaynaa inaad tagtid gobollada si abaaraha dadka ay saameeyeen wax u gaarsiisid. Ummadda Soomaaliyeedna xilligan in la kala diro ma u baahna, in la isku haayo u baahan tahay. Ammaan iyo waxaa rabnaa horumaraan rabnaa, annaga dowladnimaan rabnaa. Waa daalnay, 30 sano ka hor annaga dowlad noogu dambeysay. Maalin kasta dad is haysta kuma dhex jiri karno. Inaan isbeddel helno oo nin oo dhiirada waa u baahana.